Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, ugu horreyn waxaad ku salaamaysaa anta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa daawadayaal dhammaantiisaan caafimaad qaba ee aan idin hor joogo inaa idinkuna dhammaantiin caafimaad qabtaan oo ay daawanaysaan. Intaa kabacdi, asxaabta qaaliga, waxaanu reaction ka bixin doonaa maanta heesta cusub ee uu soo qaaday Doni B. Soo kale bal waxaanu ka hadli doonaa Iidle Yare oo xali tola muuqaal soo dubay, kaas oo uu kaga sheekeynaya in aanu fanaanka Maxamed BK fanka aanu dar Ilaahay uga bixine uu kis qaatay. Ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, bal waxaynu ku horreyn doonaa horta ugu horreyn Doni B ayaynu heestiisa bal reaction ka yar bixin doonaa. Daawasho wacan. Soo kale daawad, haddii aad channel kusii cusubta, inoo saar subscribe, soo kale videoga inoo like garee, commentigana wixii aragtidaada inagula wadaag.
Doni Birito.
Soundtimes Records.
Midaan rabayani waatan.
Odaygii Doni B miyuu ka boodayna? Waxay kurnaantu ya odayga waxay makiinad baa loo mariyey, waxaa lagu dhalay sidii lagu dhalaa laga dhigay odayga. Dhakadiisa waxaad moodaa bahalkii isheeg yar, waxaad moodaa maxay magaca lahaa sida hadhow soo xasuusanaya.
Mid kale marabiyo waatan aylayn midka udadiyo waa kan, waa kan mana ka waalo, waa kan dhan walba ka dhiso, waa kan.
Doni B marka u yar fiirfiirsato, loox loox u yar eegi, micnaha yara wuxuu eegyahay micnaha yara qowtar qowtar.
Si walbay rabto waa sidee, waa sidaan, yeah. Biri
Si walbo ay rabto waa sidee, waa sidaa. Haye.
Marabe mata iken no kenya sida dareento be ishe no sheka aniyadi aniyadi adi aniyadi aniyadi adi kalama dhamaan karne noloshaydiyay aniyadi aniyadi adi aniyadi aniyadi.
Aniyo adi, aniyo adi. Haye.
Adi kalama dhamaan karne dooni.
Ma kala maarmi karnee dooni. Haye. Waa ninkan iyo kanaaca ku dhacday ninka oo loogeyn.
Dul saaran waa maalab, dulqaadka degnaanta waa dahab, hadday xanaaqdo waa saasa jegimilow taas waadha I give her back up waa qaasa jegimi gimi taas waadha I give her back up waa qaasa waana saabiye albaabka qalbigaaga gowgowdhe waayikan way dhacdaa laakiin ma badno.
Albaabka qalbigaaga gowgowdhe, hee, way dhacdaa laakiin ma badno. Niyo waxaan ku weydiiyey, adigagan muuqaalka daawanaysaa, muuqaalka daawanaya, heestan markii la qabanayo codkeeda talow siduu u duubayay? Bal yara qalbigaaga yara micna dib yar celi.
If you miss me, go make a call. Haysad kengal, go make a call. Way dhacdaa laakiin ma badno be. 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 Biri marabe manta iken no kenya sida dareento be ishe no sheka aniyadi aniyadi adi aniyadi ani.
Run ahaantii asxaabta qaaliga, heestan haddii aan qiimeeyo ereyada maan sheegin ereyadu kolley Doni B codkiisa iska noocana amaba heesihiisa qofba subug soo saaraa. Marka heesihiisa haddii aad u fiirsato xataa sheekiyo shaah waxaan ka bixina waa reaction, waa iska dee micnaha waa kaftan, laakiin heesihiisa markaad u fiirsato way iswada shabahaan ninkan la idhaha Doni B. Run ahaantii heestana waa top baan odhan karaa, waayo inta qof ee lay garaysaa la garanaya. Heesta waxaa daawaday 49,000 oo qofa hadda daawaday, 4.3 ayaa la gareeyey. Sidoo kale waxaa dislike-ta saaray 81 qof. Markaas waxaad ka garanaysaa in heestu hees fiican tahay, like-ta ay qaata ayaad ka garanaysaa. Intaa haddaynu kaga nimaadna asxaabta qaaliga Doni B, bal waxaynu u gedageli doonaa hadalkan Iidle Yare ee aan idiin sheegayay ee bal aynu wada daawan isagana.
Tabana marka waxba runta yaa lagu nicin, runta yaa laygu nicin.
Iidle Yare hoy, yaan runta lagu nicin kaba. Iidle Yare wuxuu ku hadlaa waa run, yaan la nicin kan.
Anigana runta sheegan jecla. Okay, midda kale waa fiican tahay.
Haye, waan kaa dhegeysanaa saaxiib, nagu wada runta.
Iyaal Isliidii baa u yeedhay, iyaal Nairobi. Nairobi meeshu joogaa mogta, xaafadda Islii buu degan yahay. Iidlow, kaalay, fankii goormaad ka baxaysaa? Bal wuxuu ugu jawaabay waan eegna.
BK fanka indhihiisa fan ka baxa uma eko, nin fan ka baxay uma eko.
Maxaad BK baa bad gale indhahaagu, maxaa BK ow indha fan ka baxay uma eka. Haye, mahees cusub buu saaxib soo qaadaya Idlow, bal maxaad ku garanaysaa adigu?
Sababtoo masaajidkaan soo istaajiyey waa ku tagay.
Sababtii buu noo sheegayaa, dhegeysta.
Dugsiyada bisha masaajidkaan soo istaajiyey si loo qudbeynayo, loo qudbeynayo, loo qudbeynayo odayga cali markaa soo dhawo.
Imaamka mikrofoonka kusoo dhaweeyey buu yihi baalkii maxaa BK.
Waa loo dhiibay, odayg waa is iloobay.
Adeeg buu is iloobay buu ugu horreyn buu is iloobay noo sheegay. Iidlow, inuu is iloobay baad noo sheegtay saaxiib. Marka waxaad ka sheegtaa imika waxaan jirin baa malaynaya dee waaba is iloobay. Qof hadduu is iloobo waxbaa laga qoraa. Balan dhegeysana, bal wuxuu yidhi sheegayo.
Maasha Allah, waa salaamtiin. Halkan waxaan ka salaamaya
Wuu canjilaya, wuu canjilaya.
Taageerayaasheeda dhammaan oo aan leeyahay waa idin jeclahay. Maxaa masaajidka aan joogna waaye, intaad masaajidka aad joogtid marka xoogaa marka uurkaada ku jiro afkaa soo tufo abadaa. BK inaan kugu tufaxaa keenay inta meeshaan imaatay oo aad
Alla, anigaa gartay. Wuxuu yidhi BK inaan kugu tufo maxaa keenay? Haye, ugu horreyn buu wuxuu yidhi intaad halkan Nairobi noogu timi, aad xaafaddii aan geli jiray ku timi, hee.
Baasha aad aniga adigoo wada sheekaysanayno oo waala ah oo saaxiibo ah oo Nairobi aad imaatay oo habeen baa soo waceynay, inkastoo aad wax qori karin waxna aqri karin oo aad dhegeystay cod.
Waa yidhi waxaad BK maarata marka WhatsApp wax loogu diraayo, waxa qoraal iyo assalaamu calaykum waxaa looma diro, iyo hello iyo waxaa looma diro, welcome iyo waxaa looma diro. Ninkan Maxamed BKow waxaa lagaga baahan yahay waxaa iyo waxaasa lagaga baahan yahay, warkaa iyo warkaana ku haya. Odaygu waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Haye.
In lagu duumayna inaad dhegeystid mayna walaalkayow shiiqa dadka jeegaa ku jira beef gaaja camal ku jira, aaba ku jira, magarata? Saxan waxaa baquliga ku jira, ma garata? Aaba sheekhnimadii sunnadeeda kaama muuqato oo yani inaad baashii tintaadi sinto oo hagaajiso si annagoo kale.
War Iidlayarow niyow, Maxamed BK xataa waxaa ka soo baxday sujuuddii uu salaada, inkastuu markii horeba tukan jiray, markii dambe xataa odaygu waxa weeye sujuudda uu yeeshay suu salaad kasta u dhigayo, xataa salaad wax u dhigaye uu saacad salaad kasta ugu horreynayuu laba ragcadoodna ka horreysiinaya, laba ragcadoodna ka dambeysiinaye. Waxaan aad bilowda waxay saaxib.
Aada noqonin oo aad wixii aad iska xid madaxiyo iyo madaxii timihi wada sinaadaan. Waxaan kaloo halkaan aad aad iyo aad oon leeyahay hambalyo walaashii qaaliga qaaladan oo yani iyo Saacid Siman. Saacid Siman mar reeba fanka baxday oo inta caajisa ka saarnay.
Kan asxaabta qaaliga wuxuu inoo sii dhex galay xogtiisa hoose, micnaha saaxiibadii buu inoo sii dhex galay. Waxa uu sheegay Qaaladan iyo Sacdiya Siman iyo sidoo kale Cabdihani Xaashi Cabdulaahi inay fanka dar Ilaahay uga baxeen. Anigaa idin anaa intaa yar u odhanaya kolley wuu yidhi, laakiin ma doonay barnaamijku inuu intaan kasii dheeraado, waayo waan idinku dheereeyey. Marka de waad channelkiisana Idlayare waxaa ugu qoran, Idlayare Production baa ugu qoran channelkiisa, waad searching garayn kartaan. Waxa weeyaan dee 20 minute oo ayuu muuqaalku soconayaa, run ahaantii kama gaadhsiin karno dee. Marka in asxaabta qaaliga ah dee odayga Idlayare waa aragtaan barnaamijkii intii aan idinka hayana waa aniga idinla wadaagay. Bal kolley dad badan oo iiga khibrad badan way jiraan oo hadalka micnaha u leeyahay garanaya, soo kale dee dad aan ka jaahilina way jiraan. Marka asxaabta qaaliga, bal commentiga insha Allah aan ku sheekaysan doonaa. Waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo.